Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysinimadan caawa ah barnaamijka Ilaysa TV na waxaan gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa.
Hadda ka hor waxaan ka aaminsanaa anu ONLF mataqaanaa dad dadka dila, dad dadka mataqaanaa cadaadiya, waayo waa waxaa layga aaminsiiyey de. So marka laakiin hadda waxaan arkay inay yihiin dadka dad macnaha dadkooga iyo dalkooga usoo jeeda.
Een innagiina harka jiijiifno ee ku meelaha la taagan yahay Facebooka, ee ku feebarka dadka ka caayayo, ee kuwa dariiqa jeynaa group ku samaynayaan. War innagu inaan Soomaalinimo ku dagaalanno oon waddankeenna inagu ridanno oon cadow inaga taagroon baa ina haystee, cadowga maanta cudud baan leenahay aan ku faanna, maxaa loo waayay?
Aad bay uga hadlaan horta jabhaddu marka arrimaha deegaanka, gaar ahaan shidaalka marka lasoo hadal qaado, laakiin dhul ballaadhsiga ay ku sameynayaan qowmiyadaha Etoobiya kama hadlaan. Ta kale waxaan ognahay eega dhowr kilomitir inay jiyo jiraan, maxaa naga qorshaysan?
Waxaan ku weydiin lahaa anugu iminka saad hadalkaa ka dhanasana waxaad tidhi inaan goono weeyaan oon meesha maslaxaddeenu garana aanu goono. Markii dambena waxaad tidhi si aan madax bannaanaan marka hore tidhi.
Dadkii mataqaanaa soo barakacay, intaasoo dhibaato soo gaadhay, intaasoo hantiya laba maanta hantidoodii waaye ee qolaji boorasha ku cabaya, inaad u tagtaan oo dhiigii naga dhaqaaqo dadka aad wax u qabataan.
Waa shirdoodeed ay mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya u qabteen dhalinyarada magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa waddanka Ogaadeniya si weyna looga soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaadheen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda dalkaasi Etoobiya. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobolada kala duwan ee waddanka Ogaadeniya ayaa waxa ay qabteen isu soo baxyo waaweyn ah oo ay ku taageerayaan heshiiska laga gaadhay dagaalkii muddada dheer usoo dhexeeyey shacabka Soomaalida Ogaadeniya oo ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya hormuud u tahay iyo gumaysiga Etoobiya. Sidaa muuqataba gobolada kala duwan, gaar ahaan gobolada Qoraxay, Faafan, Jarar, Nogob, Shabeelle iyo weliba gobolka Doolo ayaa si isku mid ah waxaa dadweynuhu ay u soo dhoweeyeen heshiiskaasi, iyaga oo rajo weyn ka muujiyey in heshiiskaasi uu noqdo mid hirgal ah oo gebi ahaanba meesha ka saara colaadii muddada dheer soo taagnayd. Shacabka ku dhaqan gobolka Qoraxay ayaa iyagu waxa ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee bartamaha magaalada Qabri Dahar, halkaasi oo ay ku qabteen dabaaldeg ballaadhan oo ay ku muujinayaan dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in colaadii muddada dheer kasoo taagnayd waddanka Ogaadeniya haatan loo weeciyo dhinaca wadahadalka iyo in miis dushii lagu soo afjaro qadiyadda Ogaadeniya oo muddo dheer uu khilaaf ka taagnaa. Sidoo kale magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed ayaa iyadana maalinimadii shalay ahayd waxaa isugu soo baxay kumanaan shacaba, kuwaasi oo taageero u muujinayay heshiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda Etoobiya ay ku kala saxiixdeen magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareedna waxaa maanta lagu qabtay isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo heshiiskaasi dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda Etoobiya, kaasi oo halgankii hubaysnaa ee ay JWXO muddada 34 sano ah soo geedigelinaysay haatan loo weecinayo dhinaca wadaxaajoodka iyo in qaab nabada lagu raadiyo xaqa shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay u leeyihiin in ay aayahooda ka tashadaan. Guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ku dhaqan waddanka Ogaadeniya sagaalkiisa gobol ayaa iyagu dareenkooda waxa ay ku muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin heshiiskaasi, waxayna ugu baaqeen labada dhinac, waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo dowladda Etoobiya, ee in ay ka dhabeeyaan heshiiska ay ku kala saxiixdeen magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Qaar ka mid a dadkii aragtidooda ka dhiibtay, bal hadda daawasho wanaagsan.
Soo dhaweynayaa heshiiska Itoobiya iyo ONLF dhex maray, maadaama soo gabagaboobi doono halgankii muddada dheer ee ka soo bilaabmay Imaam Maxamed Cabdille Xasan Iyo halganka jooxo ee 34-ka sano xabadu dhacaysay waan soo dhawaynayaa. Waxaanan u sheegayaa shacabkanaga qaaliga inay midoobaan ay gacmaha isqabsadaan. Waxaanan u sheegayaa waktigii la kala baxayay inay ka tagtay xaaladdu. Waxaan u sheegayaa shacabkanagu inuu u socdo inuu Soomaali weyn gacanta qabsado oo shanta Soomaaliyeed isugu timaado. Waxaan u sheegayaa wixii loo daalayey inuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa inaan naftooda iyo dhiigooda iyo dalkooda iyo dadnimadoodaba usoo fureen halgamayaal badan. Waxaa la yidhi halganku ma dhinto, laakiin halgamaa wuu dhintaa. Saacaddii aan rabnay maanta waan taagannahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa jira qulqulatooyin yaryar oo maxaa idhahdaaye dadka afka looga sheegay. War waxa shacabka hoosta laga leeyahay waa been, waa been. Rabitaankii ONLF halkay taagnayd baa loogu tegey, lagamana soo noqonin. Go'aankeedii baana hirgalay. Qodobka aya ka talintu sidiisu u socdaa, sidiisuna u hirgalay. Dadnimadooda u huray inayna ku beenaynin. Allaha u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, Allaha u naxariisto, agoontoodana Allaha maafuliyo, calanka Allaha noo istaajiyo, halganku ha israaco, shacabku ha guulaysto, midnimadu ha waarto. Waan soo dhawaynayaa dhammaan.
Ayaan aaminsanahay heshiiskaas, waxaana jecelahay insha Allah heshiiskaas inuu biyo maaragtay geedka baxay inuu midho dhalo, midhihiisa inaan daaqno oo dhammaanteen aan ku wada caafimaadnaan jecelahay, oon aad iyo aad u rajeynaya oo soo dhaweynaya.
Bal hadda wararkii Ogaadeenaya intaasi aynu kaga gudubnay ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in madaxweynihii dalkaasi Itoobiya Mulatu Teshome uu maalinta berriya ku dhawaaqi doono iscasilaadiisa. Mulatu Teshome ayaa iscasilaadiisu waxaa salka ay ku haysaa awood qaybsiga qowmiyadaha Itoobiya oo la doonayo haatan in la isu dheelitiro hoggaanka siyaasiga ah, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kasoo jeedo isla qowmiyadda Oromada ee uu kasoo jeedo Mulatu Teshome. Sidaa xogta aanu ku helayno, ilaa iyo haatan afar xubnood oo ka kala socda xisbiyada afarta ah ee ku midoobay isbahaysiga EPRDF ayaa soo kala sharaxday afar musharax oo u tartamaya xilka madaxweynenimada dalkaasi Itoobiya oo ah mid aan awood lahayn balse ah jaga sharafeed oo keliya. Waxaa lagu wadaa in uu ku guuleysto xilkaasi Ambachew Mekonnen oo isagu kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada, kaasi oo ay la tartamayaan saddex shaqsi oo kale oo kasoo kala jeeda saddexda xisbi oo ay ku midaysan yihiin isbahaysiga EPRDF. Madaxweynaha dalkaasi Itoobiya ee haatan wakhtigiisu dhammaaday ayaa maalinimada berri ah waxa uu iscasilaadiisa kaga hor dhawaaqi doonaa aqalka baarlamaanka, waxaana lagu dooran doonaa halkaasi madaxweynihii bedeli lahaa Mulatu Teshome oo haatan ay u taagan yihiin afar siyaasi oo kasoo kala jeeda afarta xisbi ee EPRDF. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu soo dhammaystiray golihiisa wasiirada, waxaana uu magacaabay xubnihii ugu dambeeyey golaha wasiirada dalkaasi Itoobiya. Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay, warkii caalamka ayaa intaasi inoogu dhammaaday. Waxaa inoo soo socdaa barnaamij dooda oo aada u xiiso badan oo madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay u qabteen dhalinyarada magaalada Jigjiga. Marka horese
Ninka dhuumanayee dhabarkiisu muuqdow, haddii aadan dhaar marin sida dhiiran jooxaad inaad dhicin amaad dhiman umaad dhalanin ciiddee.
Dhabe midaa garo. Dul qofkii lahayow inaad dhugatid dhowrito dheehato wuxuu yahay waa dhabe midaa garo. Ogaadeen dhaladkii lahayow caradan dhoor barodhayinkeedii oo waxay dhaati leedahay. Ogaadeen dhaladkii lahayow caradan dhoor barodhayinkeedii oo waxay dhaati leedahay. Haddii aadan armarin sida dhiirin jooxaad, haddii aadan armarin sida dhiirin jooxaad, inaad dhicin amaad dhiman umaad dhalanin ciide. Haddii aadan armarin sida dhiirin jooxaad, haddii aadan armarin sida dhiirin jooxaad, inaad dhicin amaad dhiman umad dhalanin ciide. Daldhexqaad wadaniyo dahab dheemaniyo ol badrol baa dhitaysan oo shid albaa dhacdiide. Daldhexqaad wadaniyo dahab dheemaniyo ol badrol baa dhitaysan oo shid albaa dhacdiide. Digalka cusbadayo waxaa ciidda dheeftaal inagoo dhex joognaan uga dhimanay gaaje. Digalka cusbadayo waxaa ciidda dheeftaal inagoo dhex joognaan uga dhimanay gaaje. Haddii aadan armarin sida dhiirin jooxaad, haddii aadan dharmarin sida dhiirin jooxaad, inaad dhicin amaad dhiman umad dhalanin ciide. Haddii aadan armarin sida dhiirin jooxaad, haddii aadan dharmarin sida dhiirin jooxaad, inaad dhicin amaad dhiman umad dhalanin ciide. Haddii aadan dharmarin sida dhiirin Jooxaad haddii aadan dhaarmarin sida dhiirin jooxaad inaad dhici amaad dhiman umaad dhalanin ciide.
Waa tahay akhyaaray, haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii shirkii dooda ee madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ay ku qabteen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya.
Sidaan ugu baadiyo, sidaan ugu boholyoobay iyo dhalinyarteennii bilaydsaanu kala baadnay iyo saan badweyniyo u galay mawjadii u baahday iyo baadideennii maqnayd sidaan u baadhayey iyo saan bilkhayr iyo u sugi maalin barakaysan iyo say midnimadiinan badan barafka ii saartay ayaan idinku sii boorin oon sii bislayn weliye. Isbartoo barta kaga hayaay waan idin bogaye. Allahu akbar. Bayloodyo waan leenahiyo barafis horyaale, beyleyna waan leenahiyo baayiriyo geele, birlabnimana waa lagu ogaa beesha aan nahaye. Waa Soomaali hadda beeshaan ka hadlay. Bakhaylnimana laynaguma barano budh baan nahaye. Bulsha midabikilideeda waa inaan bislaynaaye.
Qaadanay oo loo qaatay mana aha aayad qur'aanaho intay meel ka go'an tahay aan la bedeli karin. Qur'aanka, aayadda qur'aanka horay iyo dib midna waxba lagagama dari karo. Ma ahe waxaan kadaata waa magac. Kam jabhadood oo halgamay baa markay waddan qabteen magacuu bixiyey. Imise waddan oo xor ahaabaaba magacoodii maanta bedelay. Imise haddii sida xun ee qabaliga ah loo waxeeyo. Ogaadeen iyo Ogaadeeniyana waa kala laba gaar. Ogaadeen qabiil la yidhaahdo iyo Ogaadeeniyana waa laba kala gaara weeyaan. Xarfaa u dhexeeya, micnana wuu u dhexeeya haddii la tafsiiriyo. Markay sidaa tahay, maxaa kale oo jira adduunka? Bal tusaaleba haddaynu soo qaadanno, dantayda haddaan ku gaarayo anigu inaan noqdo Faransiis haddii la yidhahdo magacayga, haddii Francisco la ii bixiyo oo aan danta aan leeyahay maqsadkayga haddaan gaadhayo, maxaaba iga galay adeer? Anigu inaan dan gaadhaan doonayaa. Ma inaad tukata ood Ilaahay inaad caabudaad salaada u tukanaysaa? Ujeeddada aad leedahay waa inaad dantaada gaadho. Yoom min alayaamna waxaad doontaad samayn karto. Waa kow. Waxaa maqsadkaa muhima. Maqsadku maradu inay caddahay iyo inay madowdahay micna ma samaynayso, inay cawradaada astirtaa yaa muhiimadda ugu fiican ay tahay ee la qaadanayo. Haddaad ku gaadho waxba kaa maalaynayso. Aan tusaale kale soo qaado adduunkan, bal haddaybanu sida xun ee qabiilkaa u turjunno, imise waddan oo magac qabiil leh oo intaasoo community ay degan yihiin baynu ognahay. Way fara badan tahay. Anuu waddan Maleeshiya la yidhahda wax ku soo bartay. Malay qabiil baa la yidhahdaa, dee qabiil baa la yidhahdaa Malay ah. Hindi baa degan, Chinese baa degan, dad indigenous oo dadkii waddanka loogu tegay oo madmadow oo kale oo innaga si inooguba yara eg eg baa sii jooga, Orang Asli ay dhahaan dadkii asalka ah ee waddanka lahaa la yidhahdo. Adduunka kam cadad walaa xisaab. Imise dal baase magacii iska beddeshayba dhowaan markay dadkooda discuss gareeyeen oo aqoonta iyo cilmiga la isugu yimid. Markaan anu iskuulka baranayay, waddan Afrika oo la odhan jiray baa jira Zaire. Maanta waxaa la yidhahdaa yaa Zaire garanaya? Conga la yidhahdaa, Congo Brazzaville mise Congo Kinshasa? Congo Kinshasa la yidhahdaa maanta. Intaasoo magac waddan baa magaca iska beddelaysa. Let me say, magacan ururkuna shirweynihii hadda ugu dambeeyey ee la gaadhay go'aana wuxuu qaatay in ummadda Soomaaliyeed inta la kulmiyo oo la isugu yeedho oo aqoon-yahankeedu iyo siyaasiyiintooda la yidhaahdo haddii ay dadkaasi u gartaan inaan magacan wax ummadda faa'iidihii ugu jirin in magaca la bedelo. Iyo ururkuna go'aan ku soo qaatay shirweynihi haddaana Samre ku soo gallay. Sidaas darteed xigmaddii gumaysigu ujeeddadii uu lahaa ee ahayd qayb iyo xukun, aan sida kaleba u idhaahday Ogaadeenka hadduu doono uu ku yidhi waa inaad magaciina dadka u bixisaan, hadduu doono uu ku yidhi, aan sidaaba u dhaho uu ku yidhi, hadduu doono uu ku yidhi kuwa kale oo idinka ma Ogaadeen baa idinkoo Ciise ayaa magacooda idinku qulaaman.
We need to inaynu maskaxdeennu wide noqoto oy fakerto oo aynu tashanno. Adduunkan innagaa iskale, dad Ilaahay ina siiyey, Ilaahay baa adduunka iskale, laakiin Khaliif buu Ilaahay inooga dhigay. War da'yar baynu nahay, inaynu maskaxdeenna iyo mustaqbalkeenna iyo awlaaddeenna maaraynaa laynaga rabaa. 30 jir wax gaadhay weli idinkuma jiro. Wax ka weyn oo magacan iyo calankan oo lagu wareero wax ka weyn baa inoo yaalla. Magaco oo lagu wareero shaqo ka weyn baa inoo taalla. Nin baa wuxuu yidhi oo ninka iida ogolaaday ooda muxuu ku diiday? Ii adeer, adeer, ii ninka ogolaaday adeer oo muxuu ku diidi? Tanaba iga xigtee. Ninka maxay ahayd? Nin intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo, ninna intuu kuu jiro kuu soo dhaafi maayo. Ogow, waadaan fucking Tigreeyo u ogolahay ee haddii Ilaahay raalli ka noqdo iyo Gaambeeliyo Guraago oo aan u diidayaa walaalkayo aniga ila dhashay magaciisa inaan qaato, xikmad kuma jirto. Waxaasoo dhan ba ka gudub. Midnimaynu u soconnaa. Ururku ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la isugu yeedho. Hadday ummaddu maslaxa u qaadatana ha wadato calankaa iyo magacaa, hadday maslaxa u qaadatana waxay doonaysaa iyadoo ha la baxdo. Halkaasaynu usii soconnaa. Maskaxdeennu way ballaarhanta haddii Ilaaha awoodal raalli ka noqdo. Xilligan xaadirka ahaynu joogno waxaynu ognahay ururkani wuuna soo dagaalamay. Itoobiyana laf dhuun gashay ilaa oo wiilasheenni iyo gabdhaheenni loo kaxaysto yuu ku noqday. Inaynu qabsanno waddankeennana wax yar baynu ula jir, ilaa oo idinkii iyo rag aynigiinnaa ah, idinku hadda kuma jirtaan, rag aynigiinnaa ah lagula dagaalamay jabhadda. Maantana waa ururka habaysan ee keliya ee dowladda Etoobiya intaynu la gorgortanno inuu inagoo ummaddii Soomaaliyeed ee xaqa iyo xuquuqda aan kulahayn uu yidhaahdo Etoobiya ay saynta idinka noqon mayno, Etoobiya ay shidaalkanaga inaad soo dhurataan ma ogolin. Maanta inoo taagan ee jira wey. We need maanta inaan kula gorgortanno. Marka oona lafti waxaynu u baahannahay magaceennaa soo jira maanta inaynu kula soo gorgortanno. Maalmo kadibna waxaynu doonnaynu la baxaynaa. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna, dhallinyaroy. Waxaynu u baahannahay, adeerayaal, maskaxdeenna inaynu midayno. Waxaynu u baahannahay, adeer, dhexdeenna inaan la gelin. Waxaynu u baahannahay, adeer, carruurteenna iyo hooyooyinkeen sharaftooda inaynu ilaalino. Waxaynu u baahannahay wiil yar oo ama Oromaa ama Tigrey inuusan maalin dambe maskaxda kaagaga ciyaarin oo aadan noqonin adigu play game, bahalkan play gameka ahee lagu ciyaaro kolba dhinac loo jeeyo, inaadan gabadhay noqonin, wiilow inaadan noqonin baa laydinka rabaa. Mas-uuliyad baa idin saaran, ina saaran Jigjiga amnigeeda mas-uuliyad baa inaga saaran, ummadeenna mustaqbalkeeda mas-uuliyad baa inaga saaran. Inaynu fayrfayr iyo shilaabo inuu xukumo ninka la doonayo, please, maskaxa iskaga xidhin lugta bahalkii la yidhaahdo taallada sayidka, lugta iskaga xidhin oo ha odhanin Jigjiga ama ha odhanin Shiniile ama yaanan anugu odhanin meel la yidhaahdo haddii Ilaahay raalli ka noqdo haddaan ka soo jeedo meel la yidhaahdo Qarjaqood baan ka imid oo wallaan cidi soo gelayn iyo yaanan ana odhanin. Hadalka dadkaan u hambayn, aad raalli iga ahaada. Waxaan jeclahay dareen iyo spirit Soomaalinimo, muwaadinnimo, wadaniyadeed aan waxba ka dambaynin, wax ka dambeeyaa ayna jirin inaynu yeelanno. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalka: maskaxdaadu ruux bini aadama inay u kiraasnaato maaha. Maskaxdayda aniga inta ruux ama dad ama yacni maaragtay qowmiyadi intay cuqdadii geliyaan, maskaxdaydan yarta ah wax mashquuliya oo qol ah maskaxdayda cidna u kiraysnaan mayso. Ummadayday maskaxdayda u kiraysnaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caqli iyo garasho iyo aqoon Ilaahay inta siiyey idinkaa iskale, annatiinaan leeyahay. Please, aynu danteenna u fakaro, dadkeenna u fakaro. Waad mahadsantihiin.
Marka identitygeenna iyo dhaqankeenna, diinteenna innagaa mas-uulka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu dhimanno, inu godka gallo, waa layna weydiin mas-uuliyaddaada, waa lagu weydiin wakhtigaagaa, lagu weydiin caqligaagaa, lagu weydiin maxaad qabatay baa lagu weydiin, dadka maxaad u tartay. Dadka Ilaahay ugu jecel yahay waa kuwa dadka anfaca baa layidhi, ee intay nool yihiin bini aadanka wax u taraa. Bini aadanka maxaynu u tarray inu kusoo siyaadinay fikirkeenna iyo caqligeennu? Dadkeenna maxaynu u qabannay? Jigjiga hadda haddaynu dhex marro, waad aragteen waxa qashin yaalla. Youthku hadduu israaco oo organisation yar haddaan samayno oo dhaqaaqno, ya magaalada waa nadiifin karnaa. Ogaada, intaynu calaamada qaadanno baynu magaalada hadda Dhowr saacadood baynu magaalada ku nadiifin karnaa haddaynu dhaqaaqna. Hadda waxbaynu anfacnay markaa, qashinkii baynu magaalada ka saaray, sixadii baynu wax ka tarray, environmentigii baynu wax ka tarray, waxbaynu tarray. Laakiin intaa beddelkeeda haddaynu xabadii tiisheen arkabaan meel ku tuuro, garaabadii yareedaan cunay meel ku tuuro, environment yani dhaqan magaaladiina waan wasakheeyey, caafimaadkii iyo bilicdii magaalada iyo wixii oo dhanna waan haleeyey. Inaynu fikiraa loo baahan yahay oo aynu ka fikiro wixii waxayna taraya ina anfacaya. Itoobiyada maanta iyo siday u taallo waxaad ogtihiin Itoobiya maanta inayna Itoobiyadii hore ahayn. Tigreegu markay 91 kii yimaadeen waa kuwii federalismka waxaa la yidhahda sameeyey. Kililo 14 kilil baa waddanka loo qaybiyey. Innaga kililaamisti baa laynoo bixiyey. Qowmiyad kasta calan yar baa la siiyey, baarlamaan yar bay yeelatay, madaxweyne yaroo goboleed bay yeelatay, calan iyo astaan gooni ay qaadatay, afkeeday qortay, manhaj bay samaysatay, iyadaa isku tashatay. Waa furfurkii iyo qalliinkii ugu horreeyey ideolojiyadii Axmaarada ee ahayd hal luqad, hal diin iyo hal af. Waa la taasaa burburisay, tii 91kii baa burburisay. Maanta taasi ma jirto. Way soo socotay. Malas xoog buu ku hayey isagoo oo sheegaya inay dimuqraadiyad iyo federalism jiro, xoog buu haddana inagu hayey. Kolkii uu Malas dhintay maxaa soo hadhay? Nin dictatora oo aan wax institutionsa ka tegin oo keligii dowlad ahaa, wax walba ahaa ayuu ahaa. Ciidanka basaa soo hadhay wax macnolahoo maaragtay waxaya. Ciidanka laftoodu generalis oo waxaan isiska ay dhahaan toddobada qaybood ee ciidanka Itoobiya ka kooban yahay, generaalada xukuma iyo generaalka generaalada oo Samora ah, intaasaa waddanka xukumayay oo qaybsanayay khayraadkiisa iyo wixiisoo dhan. Lacagteenna faraha badnayd halkan kusoo dhacaysay inta ugu badan Tigreega ku noqonayeen. Wax yaroo space political oo dadka la siisiiyo iyo wax amniga ku baxa bas. Mashaariicdii waddanka in laga hormariyay la doonayo oo dhan waad ogtihiin. Magaalooyin caasimada ahaa ama degmooyin ahaa oo maanta aan jirin baa jiro oo dumay oo waddankeenna ku yaalla. Horumar baana la sheegayey iyo inaynu tuubooyin caanaa xataa la sameeyey ayaa dadka loo sheegay, tviyada looga sheegay. Marka inaynu been isku maaweelino maaha, waa inaynu xaqiiqada ku soconno. Waxa runta ah ee aynu hor yaalla isku tashi intaan samayno, wixii runa ee aynu hor yaalla ee aynu qaban karro inaynu qabannaa loo baahan yahay. Dhallinyaradu waa xooggii ummadda. Meeshaa dadka u jahaysaan bay noqonaysaa, ayay dad ummaddu maraysaa. Annaga markaan 91kii iyo 92gii iyo waxaan u malayn maana xayaad xataa garh ma lahayn, aad buu enerjigaygu u badnaa, waan ordayey si fiican. Marka insha Allahu tacaala inaad soo dhowaataan oo aad eeg magaalada nidaamkeeda, nadaafadeeda, midnimadeeda, isu keenkeeda, jiilka maanta iyo dhallinyarada inaad saa u fikirtaan, iskuullada booqataan, jaamacadaha booqataan, koolejyada tagtaan, isbitaallada tagtaan, kliniska tagtaan, wixii dadka anfacaya aynu ka shaqayno. Waxaan xasuustaa annagoo Hargeysa joogna oo ururkii dhallinyarada dadkeennu markay soo qaxaan oo meelaha qaxootiga ay ku yihiin, annagoon caafimaadka si fiican u aqoonin, inta gargaarka degdegaana la baro oo meel ma 15 beri wax naloo ereriyo, yaanu kulli dhakhaatiir noqon jiray si aanu dadka u caawino oo nadaafadda caafimaadka markuu daacun dhaco annagaa gurmad samayn jiray. Waxaasoo dhan baa laynaga rabaa. Maanta Oromada urur dhallinyaro qeer oo la yidhahdo bay leeyihiin, Axmaaradu mid bay leeyihiin, Dhabuubku mid bay leeyihiin, Tigreeguna mid bay leeyihiin. Intaasoo dhan niman activista ayaa oo Jowhar Maxamed iyo maxay Daniel hebel iyo hebel iyo hebela ayaa hor socda. Waa idinka oo kale, idinkama caqli badna. Soomaalida ka ismaadsan maskaxda ummadaha kale. Hadda waad aragteen muqaaxida taga, hadda meel muqaaxiya ninka Itoobiyaanka ee muqaaxida jooga laba kooba shaah haddaad u tirto warqad buu soo qaadanaya, wuu qorayaa. Soomaaligu 30 haddaynu nahay oo u sheegno kulli wuu inoo keenayaa. Eg Ilaahay baa giftigaasu Ilaahayna siiyey, waynu ka ismaadsannahay maskax ahaan, laakiin haddaynu garaabada la dul fadhiisanay iyo qayilka iyo qabiilka Dee adeer, waxa ma anfacayno, waxba ma anfacayno runtii. Intaynu taa ka soo baxno, wixii dadkeenna wax taraya aanu nimaadno Ilaahay ee maaragtay aynu. Marka Etoobiya maanta haddaan kusoo noqdo, halkaasay maraysaa. Dhallinyaraa hor socota ummad kasta, qoomiyad kasta. Etoobiya maanta waa qoomiyado. Qoomiyaddii hagaasta ee isku tashan weyda ee macno yeelan weyda waa la jiidhaya, waa la cunayaa. Dadka badbaadinaya qoomiyad kasta dadkeedii baa badbaadinaya, dadkeeduna waa youthkeeda iyo dhallinyaradeeda. Idinkaa laydinka rabaa maskax fiican. Waan ognahay wixii dhacay 27kii sanay Tigroogu joogeen, say inoo bahdileen iyo dhibaatada inoogu dhacday waynu ognahay, laakiin inaynu si deg dega aynu maaragtay aynu maskaxdeenna dib u habeyn ugu samayno waa lagama maarmaan, oo xilligan chance-ka aan haysanno iyo xorriyadda inaynu ka faa'iidaysanaa la rabaa. Haddaynu shalay si u programsanayn, maanta inaynu si kale u programsanaano oo si deg dega inaynu uga faa'iidaysanno chance-kaan helay, Ilaahayna ugu xamdino, xagga xun aynaan u isticmaalin, positiveka aynu u isticmaalno. Aynaan xorriyaddii waa inaynu halaag iyo qabiil iyo inaynu inagu isdillo. Iyo maalmihii dhoweyd markii nifaaska yar yimid ee xoogaa nefiska la helay baa la yidhi meel heblaayo waa la isku haystaa, 15 qaylaa ka timid waddanka, meel heblaayo laba qobo qabiil baa isku haystaa. Khayrkii iyo nimcadii intaynu ku xamdi lahayn, balaayo yaynu balaayo u kacnay iyo inaynu inagu isqaqabsanno. War waxa aynu iska dayno oo aynu ka baxno insha Allahu tacaala. Maanta marka Etoobiya afka Oromada waxaa lagu soo wadaa inuu national language noqdo oo afkii qaranka noqdo. Oromo halkaasay riixaysaa, shalayna beeraha lagu qodanayaa, ma fahanteen? Innaga marka miyaynu fadhinaa unoo kolba qolaynu sugnaa? Maya, xaq maaha inaynu kolba qolo sugno, xaq maaha ay kolba qolo inoo timaado oo shalayna afka Tigreega layna baro, daraad af Xabashi baa layna barayey, berrina in af Oromo layna baro. Ma saasaynu diyaar u nahay? Ma inaynu diyaar u noqono maaha. Waa inaynu biniaadan noqono, fikiro, maskaxdeenu fikirto, yacni dan aynu leenahay iyo ujeeddo aynu leenahay inaynu ka fikiraa loo baahan yahay. Waa hadalkii waan idinku badiyey. Etoobiyada maanta ee kala guuraysa, ee qoomiyad kasta isdiyaarinayso, ay doonayso iyadu inay xaqeeda iyo xuquuqdeeda dhacsato, inay iyadu hadday xataa gu'i weydo meeqaam sare oo macnale ka gasho waddanka baynu doonaynaa inaynu gaadhno insha Allahu tacaala. Midnimada ka shaqeeya, magaalada iyo siday wax u noqon lahayd ka shaqeeya. Qof kastaa waagii markii Tigreegu yimaadeen waxaan nidhi, ee dadkii qaxootigaha Soomaaliya inay yimaadeen waxaan nidhi, wax qof kastaa wuxuu garanaya dadka ha baro. Adigu haddaad afxmaarka taqaano, kuwa Soomaaliya ka yimideen afxmaarka garanayn bar, kuwa Soomaaliya ka yimid dadkaan Soomaaliga qori karaynin ha bartaan. Qof wixii wax ka fiican qofkii garanayaana ha baro. Sidaasoo kalea laydinka rabaa. Privateyo iyo meelo khaasa oo bilaasha oo voluntary ah oo dadka ku caawino oo carruurta yaryar ee baalashlaha aynu habeenkii wax ugu dhigno inaynu samayno innagaa laynaga rabaa. Marka soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalkii baan idinku badiyey, raalli ahaada. Aad baan idinka raaligelinaya hadalka faraha badan ee dheeraaday. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markan waxaynu jecel lahay inaan hadalka xaggiina soo marino. Kolka ugu horreysa, ciddii su-aal qabta inayna weydiiso. Markay su-aaluhu inaga dhammaadaan, inagoo koobanayna, ciddii ra'yi iyo talo haysa inay soo gudbiso. Marka waxay la tahay ciddii su-aal qabta aynu horta.
Su-aashaan weydiiyo inaan rabo waxay tahay jabadda Oromada iyo tanna Amxaarada, iyagoo haddana calan gooniya leh ayaa calanka kilkooga soo qaata. Sababta aad u soo qaadan weyda calanka kilka maxay tahay? Su-aasha taas inaan weydiiyo doonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saadiq Axmed Saadiq. Waxaan ku weydiin lahaa anugu iminka saad hadalkaa ka dhanasana waxaad tidhi inaan goono weeyaan oon meesha maslaxaddeenu garna aanu goono. Markii dambena waxaad tidhi si aan madax bannaanaan marka hore tidhi. Markii dambena waxaad tidhi labada isbaaysiye waaweyn ee Etoobiya ka jira ee Oromada iyo Amxaarada waa inaan mid hoos tagnaa. Markaa sababta Amxaariyo Oromo imkiina hoos geynaysa maxay inaga tahay, innagoo isbaahaysi weyn samayn karayna?
Calanka deegaankeenna cuqdad kama qabto ONLF, proud bay ku tahay, wayna ku faanaysaa.
Waana jeclaan lahaa hadda inaad isiiso faraati yaroon gabadh baan aroosi rabaa ayaan farta u geliyay inaad isiiso, waan ficlaan lahay. Calankan taariikhda sida laga yaaba inaad la socotaan, markii ugu horreysay ee Itoobiya kililada loo qaybiyey ee ismaamullada loo qaybiyey, ismaamulkeennii u horreysay 84% iyo in ka badan waxaa ku guulaystay kuraasta baarlamaanka ee heer deegaan. Jabhadda ONLF baa ku guulaysatay, waxayna dhiseen dowladdii ugu horreysay oo ummadda Soomaaliyeed iska leedahay rabitaankeeda ay ku dhisato, ay soo dooratay. Waxayna ahayd dowladdii ugu dambeysay ee rabitaanka shacabka si xor iyo xalaala loogu soo doortay ahayd. Waa dowladdii uu Cabdulaahi Maxamed Sacdi madaxweynaha ka noqday, naxariista janna Allaha ka waraabiye, madaxweynihii ugu horreysay aynu yeelanay innagu. Markaas jabhadda oo ahayd xisbiga talada haya, talada waddanka, ONLF baa ahayd, waxay go'aamiyeen baarlamaankeenii xilligaa joogay iyo jabhaddu isla go'aamiyeen in magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed laga dhiga Diridhabo. Waad ka da'yartiin, laakiin barta oo dib u baadha bugaagteenna, dib u baadha. Ujeeddada ka dambaysa waxay ahayd Diridhaba inay laynagu haysto oo qowmiyado kale la soo dejiyey, oo xilligii jabhadayntii 64-kii, 77-dii iyo wixii ka dambeeyey, markaynu jabhadayna waddanka laynaga qaxiyeynu Soomaaliya gallay, dhulkeennii in lagu beeray naagihii tafagaabta ahaa ee Axmaaradu qabeen iyo dadkii keeni jiray koojarradii iyo jaadka inoo keeni jiray in lagu soo beeray. Ilaa haddana guryihii ay reeraheenu lahayn ee Diridhaba waa lagu haystaa. Jigjigana kuwa sidaasa baa jira oo hadda ilaa hadda qabaluhu haysto. Inaydaan ogeyn baan idinku malaynaya, laakiin annaga way noo qoran tahay. Guryo reer Jigjigaad ay leeyihiin oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo weli qabaluhu uu maamulo oo weli Amxaara ay degan tahay baa jira. Mana yeeli doono inay sidaa ahaato. Waxaan rabaa inaan kuu sheego calankana markaa jabhaddaas waxaa sameeyey maamulkii xilligii ay jabhaddu xisbiga talada ayaa ahayd baynu samaynay. Calankaa innagaa leh, ONLF way taageersan tahay, iyadaa samaysay, waan kan faraxsannahay. Soomaalida waddanka degto oo dhanna waa calankeedii wey. Ama calankeennan waa calan xisbi wey. Kani waa calan xisbi. ONLF baa waa urur siyaasadeed wey, waa calan xisbi. Wax fiican bay soo qabteen markay calankaa iyo inoo sameeyeen oo Diridhab iyo waa laynoo diiday. Diridhab maana xusan, waa laynoo diiday. Waxaa la yidhi Meles Zenawi baa waraaq soo goray, ma degi kartaan baa la yidhi, waa inaad gurtaan. Markaasaa weliba waxaa layna yidhi, eega hadda waxbaan idiin sheegaya, Jigjiga waa kama dhigi kartaan baa la yidhi. Jigjigana waa laynoo diiday. Goday baynu tagnoo laynoo caydhiyo oon wax ka dhisani jirin. Jigjiga goormaa dib laynoogu ogolaaday? Marka jabadiya dagaalkii iyo dhaceen ee arrintii xoog badatay ee ay baarlamaanka kililku ay afti inay ku la ogaaday inay ku dhawaaqaan baa si laynoo cabsigeliyey. Xagga waxay noo soo dhaweeyay Jigjiga xagga Itoobiyaanka soo maaha, yaa layna soo roro layidhi askartiya si laynoogu quuqiyo waa in layna soo dhaweeyo. Sharaf bay lahaayeen baarlamaanka Jigjiga. Taariikh bay ONLF ugu qoran tahay. Waa magaalada baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed intuu fadhiistay uu yidhi shacabkanaga afti in laga qaado baanu doonaynaa. Magaaladay ka dhacday ee ay qoran tahay maalintii iyo habeenkii iyo sanadkii Jigjiga weeye, aftida iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Markaasoo maamulkeenni iyo baarlamaankeenni inta lasoo weeraray la kala eriyey oo madaxweynihii haddana Xasan Jiro Qalin la ahaayee Cabdullaahi Maxamed Sacdi lagu bedelay la caydhiyey oo ciid laynoo keenay oo waxyaabo kale la sameeyey. Markaas Jigjigana saasay inoo tahay caasimadeenna rasmiga iina korbay baanu usii guuri doonaa, waxaynu dejin doonaa xagga xadkaynu geyn doonaa. Hal taako ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna kama talaasulayno. Calaamaddanna innagaa iska leh, calaamadan la yidhahdo calkilelkana innagaa iska leh oo waa calankeenna rasmigaa weeye. Anigana xabadii keena hadduu Ilaahay raalli ka noqdaan gabadha u geliya farta. Su'aasha kuu taallay waxaa weeye, su'aasha kuu taallay waxaa weeye
Haa, isbahaysi, laba isbahaysi.
Isbahaysiyada inaan ku bera maxaa maanta Axmaariya Oromana hoos geynaya?
Waa sidaa.
Su'aasha kuu taalla wataas.
Waxaa laga yaabaa inaan hadalka xoogaa aamusa hadda inaan sidaan u idhi inay yaro qaldanayd baa laga yaabaa, raalliga ahaada. Yacni waxaan doonayay inaan idin tuso inay Itoobiya nooc kale tegaya noqoto. Innagu cidna ma hoos tegayno, qof aynu hoos tegaynaa ma jiro.
Laakiin waa goorma kolkaynaan cidna hoos tegaynin? De waa kolkaynu wax noqonno, inu isku tashanno, aynu shaqo qabanno. Innagoo iska fafadhinaa dee waa layna qabsanayaa. Marka yacni waxaan ka waday, haddii ay dhacdo in ay xulufooyin samaysmaan, waxaa samaysmaya xulufo weyn oy Oromadu hor socoto oo laga yaabo inay xoog u tahay, iyo qayb kaloo ay Axmaaradu hogaaminayso, sida la saadaalinayo weeye. Ee marka taxliil la sameeyo ama analysiska la sameeyo ay soo baxaysa waa sidaa. Inagu laakiin ummad Soomaaliyeed baynu nahay, Soomaalinimadaynu ku faanaynaa. Oromada mid Oromanu waa dhoweyd meel ku murannay, waxaan ku idhi idinku Oromaatiin, calool baatiin baan ku idhi. Calool feedhihii waa annaga, caloosha yaa difaaca? Feedhaha difaaca. Haddaad difaaca aanu ka qaadno caloosha, dee way dhacaysaa baan ku idhi, waa la cunayaa, quraanjada iyo daxirigaa ka dhergaya. Marka waxaan doonayay inayna mistake siyaasiya samaynin oo ayna inaga damacoodu inuu inaga naga leexdo. Cadowgiina waa ka buuraha joogaan ku dheere waqooyiga, xagga iyaga waxbaan soogin, waxba idinkama jiraan.
Insha Allah horta waa Ilaahay maadi mar haddii jabadda un lagula shiray magaalada Jijiga waagii hore, haddaad xitaa afkaba ay si niyada ay iskaga tiraydba inaad wax kale aad ku mutaysanaysay. Insha Allah waxaan weydiin lahaa mas-uuliyiinta, aad bay uga hadlaan horta jabhadda marka arrimaha deegaanka, gaar ahaan shidaalka marka lasoo hadal qaado, laakiin dhul ballaadhsiga ay ku sameynayaan qowmiyadaha Etoobiya kama hadlaan. Ta kale waxaan ognahay eega dhowr kilomitir inay Jijiga u jiraan, maxaa niga qorshaysan?
Inta dambe igu celi.
Haa, dhul ballaadhsiga ay Oromada ku wado Jijiga dhowr kilomitir bay u jiraan. Marka horena waxaad tilmaamaysay Dirdhaba inaad ka dhigtiin caasimadda deegaanka. Intaasoo dhan maxaad qabanayseen oo maxaa niga qorshaysan? Ta labaad
Laba weeye, sii wadaa.
Haa, ta labaad waxaan weydiin lahaa dhalinyarada deegaanka, marka dhalinyarada kale loo eego aad bay uga hooseeyaan marka loo eego dhanka waxbarashada iyo welibana moralitigooda, marka Oromada iyo saa qaabka loo dadku ay ula dhaqmaan. Marka ka dhalinyar ahaan annagu waxaan lahayn haddii ONLF timaado khayr baa xigi doona, laakiin markaad timaadeen waxaa timid baa qabyaalad. Tanna maxaa niga qorshaysan? Deegaanka diyaar ma ka tihiin inaad xisbiyo siyaasadeed oo hirgal aad ka noqotaan?
Arrinta dhulka kama hadlaysaan, maxaad uga hadlayaadii? Hadalkaygii hore waxaa ku jirtay taaka dhul ah oo ay Soomaaliyeed ay kama tanaasuleen. Hadalkaygii hore ku jirtay, adeer macaane, adigana waxaan dareemayaa lahajeclo fara badan inay ku hayso oo doonaysa intaa in ka badan inaan ku celceliyo. Dhulka Soomaalida midnimadiisa iyo xuduudihiisa dhowristoodu waa muqadas. Dhiig kasta oo inoogu kacaysana waan huraynaa. Sida ku cad xeerka ururka, sida ku cad constitutionkeena, sida maabka iyo khariidada ku cad, dhul hadda aan dhulka Soomaaliyeed ku jirin oo shalay referendum baa laga qaaday liidho jinacsani iyo dhul aad garanaysaan oo waxba inaan sheeg sheegaanu badnayn, waa dhul Soomaaliyeed, lagamana gorgortami doono. Inta geelu daaqee galooliya ka baxo qura, gabdhaha timaha loo dabo, gayiga annaga iskale waa dhulkeena insha Allah. Arrinta dhallinyarada iyo waxbarashada ka hooseynteeda waxaan jeclahay inaan idhaahdo annagu xukun ma aanaan haynin, xukun ma aanaan haynin. Annaga xukun waxaa noogu dambeysay berigii maamulka ugu horreeyey ee aan sheegayno ee 90 iyo haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo labadii 90 iyo wixii ka horreeyey baa annaga xukun iyo awood noogu dambeysay. Xilligaana aad baan u dhiirigelin jiray barnaamijyaha telefishinka ka socday. Rag jabhada oo volunteera oon waxba qaadanin baa meel walba dhulkeenna lugeynaya oo dadka inay far Soomaaliga siduu walaalkeen idiin sheegay, war ruux walba waxaad garanaysaa ruuxa walaalkaa u faa'iidee baan samayn jirnay. Anigu Axmaari baan dhigi jiray. Waxbarashadaydii hore yaa waddankan gudihiisa ahayd, afka Xabashigaanan u dhigi jiray iyo xisaabtii waxaas baan dhigi jiray. Markaasay nagu odhan jireen gumaysigii baad sii fidinaysaan weli, qolyihii af Soomaaliga wax ku dhigi jirtay baan odhan jirtay, weli gumaysigii baad sii fidinaysaan baana lagu kabtami jiray. Good, waxaa noo qorshaysan, aad baan u saluugsannahay tayada waxbarashada ee deegaankeenna, aad baan u saluugsannahay. Haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo, waa in hamiganagu waxaa weeye mushaarka ugu fara badan inuu macallinku qaato, sifa ruuxa ugu aqoonta badan uu macallin u noqdo.
Adduunka waddan baa jira macallinku uu ugu mushaar badan yahay, waana adduunka waddanka ugu waxbarashada fiican. Finland baa la yidhaha, waa waddan Yurubta ka mid ah. Sidaasoo kale inaynu ku dayano, maadaama aynu hanti ka dheragsannahay oo saad sheegaysa shidaalka iyaad ku celcelisaan baa tidhi, shidaalku uu hantideenna yahay ugu dhoweey durbo waddankeenna lagu horumari karo oo aynaan ruuxa mushaarkaan doonno aynu siin kari doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jecelahay meesha adduunku cilmiga uu usoo doonto inay noqon doono dhulkeennu hadduu Ilaahay. Arrinta kale ee ahayd markaad timaadeen qabyaalad baa timi. Absolutely, qabyaalad inaan la dagaalanaa go'aannaga. Adeer dhegeyso, waxaan anagu jecelnahay dadku waxay yeelayaan waa kala gaar. Erey qabyaaladeed hadduu annaga naga soo baxay oo afkanaga uu ka soo baxay, ficil qabyaaladeed haddaanu samaynay, dhulka weli maanaan tegin oo way joogaan dhalinyartii iyo kawaadirtii iyo ciidanna way sii joogeen, way ka howlgalayeen, laakiin ka mas-uuliyada sidaanu waddanka argagixiso uga ahayne shalayna looga caydhiyey maanaan weli imanin. Ficil qabyaaladeed hadduu naga muuqday, qabyaaladeed xaggaa nagagama jirto. Socodkiina waxaan ka soo bilownay adeer Addis Ababa, shirkaan qabanay, shirkii noogu xigay Dir Dhabaanu ka qabanay. Hadhagaalaan anigu tegay, aniguna waxaan ku dhashay waddankeena xagga xadka kuwa xiga maaragta, halkaasaan ku dhashay. Hadhagaaliya waxaana la ii diray iyo bahashi yaan ka soo shaqeeyey, maanan qabyaaladayn. Haddana Liibaan iyo Daawo aanan u socdaa. Maalin dhaweyd baan fasax qaatoon ku yidhi gaadhi inta laysiiyo hooyadii aan soo baridiyoon meel halkaas hooyadii kusoo arkay. Ma shaqin intaan hooyadii soo salaamay si aan shaqada jabadda ugu gacan bannaanada baseed yaan soo laabtay. Haddana waxaan u socdaa Liibaan iyo Daawo. Ma qabyaaladaynayno. Qabyaaladda idinku ha keenina dadka waddanka sii joogo, adiga ma kuleeyi, dadka waddanka sii joogo ha keenina, annagu ma keenayno, nagamana imanayso. Hadal qabyaaladaysan haddaan nidhi noo sheega, tallaabo qabyaaladaysan haddaan qaadnayna noo sheega adeer. Magaca hadday tahay magacu haa inuusan ahayn baan u fahmay, hadday ahaydna waan soo wadnay. De waxaanu maanta bilownay maaha, waanu sii wadnay, isaga waynu iska qancinaynaa. Waxaabana idiin sheegnay inaynu u soconno maanta intaan shirweyne ummadda Soomaaliyeed isugu yeedhno, inaan idhaahno war miyuu ina dhibay? Haa, kaalaya ceel uusan weligii ka soo bixin aan ku ridnay oo aynu jugsiinaan doonayna, sifa ay ummadda Soomaaliyeed ku midoobayso ood ku xoroobaysaan ood adeer asaagiin kula sinmaysaan ood adeer educator adduunka wax laga weydiiya aad ku noqonayso. Diyaar baan nahay. Wiil adiga kula eg baan anigu dhalay, ma doonaya adeer silcaan inuu kusoo noolaa inuu ku noolaado. Waa naga dhab, calooshannada wax ku jiroon qarinaynaa ma jirto, ogaada. Wax caloosha noogu jirta oo ani maskaxdayda waxaan idin ruux bini aadam uma karaysnaanayo. Ani qabyaaladii qoys yar inta laygu quflo maskaxdaydu cuqdad u dhowri maysa kuwan Ciisaha iyo kuwan Gurguraha iyo qola sheekhaashii u dhowri maysa. Adeer maskaxdayda layma xidhxidhi kara aniga. Adduun ilbaxay baan joognaa, soo ma? Aynu hore u soconno. Su'aalihii miyaan ka wada jawaabay mise bar baa igu dhiman? Ya. Hal baa igu dhiman. Xisbi siyaasadeed miyaad noqon doontaan ood waddanka ka talin doontaan iyo mabaadi'danada qorshahanaga ku hawlgalaysan? Waxaan jecel lahay political programka ururka inaan idin tusno wixii faahfaahina mooyaane. Political programka ururkay ka mid tahay in la helo. Waxaana sentence yar baan ka soo qaadanaya: in la dhiso ummad Soomaaliyeed oo dhaqan ahaan, diin ahaan, dhul ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasa ahaanba xor u ah. Soo in wada qurqurux badan maaha. Political programka ururkaan laydin siinayna ka akhriya waa kow. In kor loo qaado aqoonta iyo tayada iyo wacyiga dadka Soomaaliyeed, in kor loo qaado waxbarashadii bay taasina soo howlgelaysaa, soo hoosgelaysaa. Horeyna waan ka idhi, waxaan rabnaa aqoonta meesha loo soo doontay inay halka noqoto. Kow, taas waa waxaan rabna inay ummaddu marka dambe aan u tilmaanno. Visionkanaga waa halkaas. Haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo, miyaad noqonaysaan xisbi siyaasadeed haddii xabadda laynaga daayo, ummaddeenna haddii fursad la siiyo? Waan doonaynaa inaanu waddanka taladiisa qabanno. Waan doonaynaa ummadda waxa wanaagsan ee niyaddanada ku jira inaan u soo bandhigno. Waan doonaynaa inaynu inagu waddanka xukunnaan doonayna. Annaga ma aha, annaga ma aha. Eeg, hadalkayga dhegeysa. Annagu ma rabno inaan waddanka xukunno, innagu inaynu xukunnaan waddanka doonaya. Anigii adigu inaynu wada xukunnaan doonaya haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo.
Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Marka labaad waxa weeyaan, anigu waxaan ahaa dadkii dalkan usoo dhintay. Jeel ayaa maxay ahayday ayaan usoo qurmay. Jeel baa maxay ahayday 3 sano mutawaatir ayaan ku jiray. Ummad Soomaaliyeed ayaan dhex joogay oo maxay ahayday aniga isoo iibsatay. Ummaddaasoo ahayd Somaliland ayaa inaga soo dhiibtay oo soo iibsatay. Waxay noo soo dhiibeen dad Soomaaliyeed oo macnaa Etoobiyaan iyagu iska dhigay Ayay noo soo dhiibeen dadkii Soomaaliyeed Itoobiyaanka iska dhigay. Waxaa weeyaan siday noola dhaqmeen annagoo gabdho Soomaaliyeeda iyagoo wiilal Soomaaliyeed, siday noola dhaqmeen dee wax laga sheekeyn kara maaha. Wayna qaadeen, gidhib bay nagu rideen, jeel bayna dhigeen. Maxay ahayday jeelkaa dhibaatooyinka dee ka jirayna wax laga sheekeyn karaya maaha. Gaajo, jirdil, darxumo ayay maxay ahayday ayayna gaadhsiiyeen, taasoo aan kelinagu ahayna dee dadka yagii oo maxay ahayday dhan ah, rag iyo dumarba aanu ka simannahay, oo waagaa Ilaahay ka baryay cagafta maxay ahaydayna miidka maxaabiistanada lagu aasayo, waxaasoo lagu dilayo un gaajo iyo jirdil. Annagoo waxaasoo dhibaataa soo maray, haddana hamigaygu dee muunan maxay ahayday maanan rajago muuna igu jirin. Waan igsanayay inaan maxay ahayday rajadayada iyo xaqayaga marun inaan helayno waan igsanayay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar haddii Ilaahay xaqaygii soo dildilaaciyey, Ilaahay baan maxay ahayday mahaddaa iskale, Ilaahay baan ku shukriyeynaa. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenina waan salaamayaa. Ilaahaygii guushaa iyo maxay ahayday xaqeenna noo muujiyey ayaa maxay ahayday mahaddaa iskale. Dhammaan ummadaydana waxaan ka codsan lahaa inay maxay ahayd innagoo waxaasoo dulmi ah soo maray oo waxaas arkay oo dacata Itoobiya ina soo marisay, maanta inaynu tanfaraaraq iyo maxay ahayday qabiilaysi wax la yidhaahdo laynagu dayo, aad iyo aad ayaan ooga xumahay, 100% aad ayaan ooga xumahay. Waxaan ku faani jiray, Ilaahay baan odhan jiray, calanka maxay ahayday Ogaadeeniya nin garbihiisa saaray ayaan badanaa baan odhan jiray. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin garbahayga ayaan fadhiyaa. Marka waxa weeyaan dadkayga inay maxay ahayd iyo dhallinyaradayda inay qabyaalad iyo tanfaraariq la geliyo aad baan uga xumahay. Waa raggii idiin soo dhintay ee intaasoo sano maxay ahayd gumaysiga Itoobiya idinkala soo dagaalamayay. Wax qabiil la yidhahdo hadda kumayna dagaalamaynin, waxay u dagaalamayaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida degta xaqooda inay soo rideen bay soo dagaalamayeen. Dee inaad garan weydaan oo qabiil iyo wax aan loo joogin aad istiraadaan macna way ku dhimanayeenna, aad iyo aad baana uga xumahay. Annagu jeelka waxaan uga qurunay, waxaan maxay ahayd raggayga culus soo wada saaray ummadayada inuu xaqooda helshay ahayd. Qabiil kumaana dhinteen dee, soo moog qabiil waxa la yidhaahdo anu kuma dhinteen, laakiin waxaan ku dhimanaynaa oo maxay ahayd intaas sano ama jeel ugu soo jiray ama maxay ahayd jirdil iyo dacati iyo maxay ahayd duurkaasoo nala eriyo oo dadkayagii nalaga eriyo aan ugu soo dhimanayn. Waxay ahayd dadkayaga xaqiisa inaan helada. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka deganna macno dadka wuxuu u aragsan yahay wax la yidhahdo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen inay u baxday qabiil wax la yidhahdo oo macno Ogaadeen ah. Taasay dadka iyagana macno waxa la isugu dirayo ama la isugu jabinayo weeyaan. Waar Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen umayna bixin qabiil. Waddanka dadka deganna Ogaadeen ma ahe Ogaadeen, ummadda kale ayaa ka badan dee degan. Ogaadeen keliyana muna dulmanayn, ummadda deegaanka degan oo dhan baa dulmanayd. Marka dhallinyaradayda aad baan uga xumahay inay garan waayaan, dadkaygu inuu garan waayo aad baan uga xumahay. War maanta Ilaahay xaqeenni buu inoo soo riday, xaqeenni baynu maanta helay, gacmaha aynu isqabsanno, aynu Itoobiya xaqeenna ka soo ridanno. Taasaan anagu idin leeyahay. Marka walaal waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiin. Sidaa maxay ahayd wanaagsan aynu shirka maxay maanta aynu jabadeenni aynu ugu hor fadhino, aynu shirka aynu ugu hor fadhino, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka saasaan walaal idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
When I was grade 6 baan tegay xaggaa. Hadda waan soo dhammaystay, inaan waxaan rabaa aan jaamacad tago insha Allah. Marka waxa weeyaan inaad idinku vision iyo mission aad yeelataan, mataqaanaayey dadkii ma taqaannaa aad dhalinyar ma taqaannaa Heega la yidhaha waa la sameeyey oo mediaga bes keliya ka mataqaanaaye ka dagaalanta. Inaad idinku aad samaysaan dhalinyar ma taqaannaa macnaha fikir caafimaad qabta iyo maskax caafimaad qabta la soo kacaysa, dadkaas oo ma taqaannaa dadka iyo diintooda iyo dalkoogaba u jihaatamaya. Maanta qof hooyaday oo ma taqaannaa wax yar ka ganacsanaysa in ma taqaannaa ganacsigeygii markay wax soo iibsato in mid axmahaara oo ma taqaannaa gaaloo qarmuun badan inuu halkaa wax walba kaga qaato oo iyadoo ma taqaannaa aan waxba hayn xaafadii ku soo eegto, taas aad baan horta aan uga xumahay. Marka waxa weeyaan inna laga qabto dadka saasa. Haddaad tihiin ururka ONLF, aad baan iigu mahad celinayaa. Before hadda ka hor waxaan ka aaminsanaa anu ONLF ma taqaannaa dad dadka dila, dad dadka ma taqaannaa cadaadiya, waayo waa waxaa layga aaminsiiyey dee. So marka laakiin hadda waxaan arkay inay yihiin dadka dad macnaha dadkooga iyo dalkooga u soo jeeda.
Saa daraaddeed waa inaad ma taqaannaa dadyo badan oo ma taqaannaa hadda waxaad tirahdeen waan soconaynaa, socodkaygu ma joogsanaya tirahdeen, oo hadda waan soconaynaa tirahdeen, laakiin anu socodkiina kuma faraxsani. Waayo inaad gudaha horta xaggan waa caasimadii dowlad deegaanka, soo ma? Inaad caasimadda ma taqaannaa hadda anu waxaan deganahay Dudahi Dimee la yidhaah ayaan deganahay, in habeenkii maqrib wax ka dambeeya lama baxo. Ma taqaannaa dad waxaa jira China gruuba oo ma taqaannaa dad khayra soo gashay manaamin oo dad saafaf wato oo dadka is eryanaya jira. Horta magaala gudaha magaalada Jijiga inaad xoreysaan ood xor ka dhigtaan oo dad ma taqaannaa dadkooga iyo diintooda iyo dadkooga anfacaad ka soo saartaan, dhalinyar maskaxiyana oo fikir caafimaad qabta aad dhalinyarta ka soo saartaan, oo ma taqaannaa dhalinyar midaysan aad samaysaan ood gudaha ka samaysaan. Marka heer qabalee center meel kasta marka waa lagu ogaan doonaa insha Allah hadduu leedho. Marka inaad sidaa ku dhaqaaqdaan baan doonaya. Dadka soo barakacay ee ma taqaannaa Qoloji oo kale iminka xuduud kasta oo Ramadna la leedahay way soo durkaysay, Daawa, Tuuli, Jinacsani, xaggan agagaarkan oo dhan. Inaad dad yowgii ka soo maanta dad maalinkii dhawada rabshad lagu dilay garab case la dejiyo oo la buunbuuniyo maaha. Anuu aad kuma faraxsanin taasi. Waxaan ku faraxsanahay dadkii ma taqaannaa soo barakacay, intaasoo dhibaato soo gaadhay, intaasoo hantiya laba maanta hantidoodii waaye ee Qolaji boorasha ku cabaya, inaad u tagtaan oo dhiigii niga dhaqaaqo dadka aad wax u qabataan ma jeclahay.
Cabdikhadarow, adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana arrin runtii ruuxa ay dhiigga Soomaaliga ay ku jirto wadnihiisa gilgilaysa wey. Inaynu weynay dhulkeennii, inaynu weynay dadkeennii, inaynaan haddana ogeyn waa nasiib darro wey. Qollaji waan istaagnay maalinta dhow, dhulkaan soo marray, farxaddii bayna dili gaadheen, lafaha annagaa khatar gallay. Horta oramayna moodeen annagoo mobayliyo wax sidaas loo duubayna, markaas bay nagu soo qabaameen, budh bay gaadhiga nagaga dhufteen. Waroona laf baan nahay baan nidhi. Markaas markii dambe dushay naga fuuleen, heer aan khatar gallo annagu inaan dhimanno farxaddii dadkiina fuulayay. Wayna jecel yihiin dadkanagu. Markaan leenahay waan tegaynaana, xaggaa bariga uma sii soconno, xagga galbeedkana waanu kacaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dhulkeennu dadkeennu meeshuu jirana waynu aadaynaa, halkana waynu joogaynaa. Haddaynu diidannahay in uu askari kaga qaato Tog Wajaale hooyooyinkeeda nalaabta, haddaynu diidannahay in gabdhaheenna sharafta leh ee korkooda in la taabto ay xaaraamta tahay inuu askari uraya ay jiijiido, haddaynu diidannahay, amnigeenna aynu xasilino. Nabad Jigjiga, reer Jigjigaad innagoo ah, ummadda Soomaaliyeed innagoo ah, Jigjiga nabad ha noqoto. Shalay waxaa la ii sheegay hooyo Soomaaliyeed oo calanka jabhaddu uu dirac u ahaa in diraca laga bixiyey. Marka lama qaawinin hooyadeen. Maxaad dareemaysaan hadda markii hooyadii shalay la qaabiyey? Sababtana ay uga dhiganayaan calanka jabhadday qabtayoo hadday calanka jabhadda qabto, intiina badan inaad reer Jigjigaad tahiin baan u malaynayaa. Sababtiina in hooyadiin loo qaawiyey ka warrama. Reer Jigjigaad baa ku soo weerari baa lagu yidhi islaantaas. Soo nasiib darra ma aha? Soo ceeb ma aha? Reer Jigjigaad lagu samaynaya soo maa oo magacoodii la xumaynayo, hooyo Soomaaliyeed intay diracay qabtay laga bixiyo in la yidhaahdo reer Jigjigaad, dhalinyarta reer Jigjigaad baa ku dili in lagu yidhaahdo, waa arrin nasiib darra ah wey. Meelaynu uga soo wada jeedsanaa arrintaas. Ballan aynu maanta ku gallo annagoo ONLF, innagoo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF islaa, innagoo aanan anaguna waxayninayna waxayn inaynu si midaysan amniga ka askariga ah ee hooyada turunturaynaya inaynu nidhahno waadeedab darantay korkeeda hataabana gabadhanada inaynu nidhahno, hooyaduna inay nidaamka iyo sharciga u hoggaansanto, nidaamka iyo sharciga u hoggaansanto. Waa qayro, waxaan u jeedaa waa heega wax la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo waa ONLF iyo wax la yidhaahdo waa dulmidiid iyo itixaad wax la yidhahdo inaynu meel dhammaan iska saarno in halkaa ka tagno. Soomaali baynu nahay. Fadlan, fadlan, wiilka reer Wardheerow, ka ree Jinacsani iyo ka ree Jigjigaadow, sharaf haddaynu doonayno, yaan gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed yaan magaca aad adigu leedahay wax lagu yeelin. Ree Jigjigaad baa ku dilaya aniga haddii inta la yidhahdo Axmaara ay ila socoto, bal ka warrama oo Axmaara i waardiyeyso, soo aad ceeb inooguma aha. Aniguna isuma quuro runtii, anuu ma yeelo kuwan xataa liu booliska inayna daba galaan, ina soo raacaan, ina waardiyeen ma doonay. Hay dila aniga ruuxii dilaya. Sabab aniga reer Jigjigaad ii dilayaan ma jirto, waxaan ka qaba ma jirto. Iyagaan wuxuu doonayaan u soo dhintoon, u soo dhaawacmo, dhiiggayga u soo daadiyey.
Marka inay i jecel yihiin oo tunka igu wadiyo sidaad ii jeceshihiin aad ii jeceshihiin baan ogahay. Waxun baa laynoo sheegayaa markaynu doonayno marka aan hadalkii i kiciyey u soo laabtee in hooyooyinka laga qaato galaaska caanaha oo jidka xilliga ay xilli fiican ruuxu uu mari kari waayo. Markaynu doonayno militariga waa markaynu xeryahoodii ku celino. Militariga seen xeryahoodii ku celinaynaa? Ruux ruux la hadlaya waa inaynaan yeelan. Dad walaala ah oo isjecel oo magaaladooda wada joogo, ganacsigooda iyo danahooda ka shaqaysanayo, siyaasadooda iyo waxooda xor u ah waa inaynu noqono. Laakiin hadday askartu ay ogolaansho ah helaan oo la yidhahda amniga idinka ka mas'uula, dadka wuu islaynayaaye, maxay samayn baad in bay ku darsan soo ma? Gabdha la kufsaday intii ciidamada amniga lagu wareejiyey magaalada soo lama sheegaynin, dad la laayeyna soo ma jiraan. Sabab yaynaan inagu u noqonin gabar dambe oo Soomaaliyeedna korkeeda ayaan la taaban caalan jabadeed iyo kii kililka iyo kii haddii Ilaahay raalli ka noqdo dulmidiid hadday mid la yimaadaan, calaamadeennuna waa xor, dadkeennuna way soconayaan, nabad baynuna magaaladeenna ku. Qolyaha roondada dhalinyartu idinku intaad magaalada dhex martaan group maxay baad lahaydeen? Channel maxay baad sheegayseen? Maxaa la yidhahdaa? China Group. China Group ma qolo siyaasiyiin mise qolo tuuga? Ma tuug baa? Waa inaynu waxaa magaalada ka qabanno. Waa gaangistaradii, tuugadii, super power baa Kenya laga yidhahda, waxba magacyo badan bay meelo badan leeyihiin dhalinyartu. Waa run adduunka tuugu iska jiraa, laakiin waa inaynu gacan bir ah ku qabanno wey. Gacan bir inaynu ku qabanno gabadheenu iyadoo xora waa inay laafiyooto hooyadeen. Waxaan uga jeeda waxay militariga waa inaynu ku celino xeryahoodii oo ay ku noqdaan. Kuwan la yidhahdo federal boolisku waa inay federaalkoodii tagaan. Waa in wiilal boolisa oo nadiifa oo hooyada markay jidka kaga hor timaado uga leexanayo oo hooye maxaan kuu qabtaa odhanaya waa inaynu samayno weeyaan. Sidaa haddaynaan yeelin sharaf ma yeelanayno. Gabdhaheenna laynagu horfuuli, wicila aynaan aqoonin baa laynooga tegi, AIDS iyo balaa gabdhaha laynaga qaadsiin, innagana adiguna adigoo dulle unbaa indhaha lagaa dharbaaxi. Midnimadeenna iyo nabadgelyadeenna aan ilaalino, ismaqalka iyo nidaamka iyo kala dambayntana aan ilaalino.
Marwooyinka iyo mudanayaasha mas'uuliyadda inta badan waddankooda halganka iyo rafaadka iyo darxumada ugu soo jira, horta aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qolofigeedayna lahayn ma qabsato. In yar baan ka hadlayaa meesha aynu leenahay Etoobiyaan baan nahay. Horta aqalaada lahayn haddaad ku raaxaysato ood ku raaxaysato ood ku raaxaysato, marka u dambayso qofkii lahaa markuu yimaado danihiisa kugu gaadho, iga bax baa ku qusaysa. Hoteelkan shir baan u soo galay, shirkanna markaan ku dhammaysano dee qofkii lahaa lama lihin, waan ka baxaynaa uun. Midda saddexaad, bal horta waxaa isweydiin leh jabhadda ONLF magaceeda ay ku qoran tahay. Waxaa laga yaabaa naago nimankoodu qurbajoogiinoo iska raaxaysanaya inay jiraan. Waxaa laga yaabaa niman maxay ahayd askara naagahoodu inay iska rafaadsan yihiin. Horta kow ka dhimanayaa waa ayo, ka dhaawacmayaa waa ayo, kase la soo dilayo ka midabiladaha ku qaadanaya waa ayo. Waa inaan ka fikira, waa kow. Midda saddexaad, ururka ONLF nabadgelyada uu u baahan yahay eedan adu u baahnayn horta maxay tahay? Taasaa isweydiin leh. War nabadgelyada aadan adu haysanin eedan u baahnayn ee ONLF u baahan tahay, horta taasaa isweydiin leh haddaan ragnahay iyo haddaan naaganahay. Bal horta ONLF nabadgelyada ay u baahan tahay inaan inagu u baahnayn xaggay joogto? Waa mid isweydiin leh. Ummadda Soomaaliyeed Malis maalintuu baktiyey qasab baa loogu ooyey, guryaha inta laynoogu soo galaa qasab shamaca loogu shidayey. Malis yuu ahaa. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ONLF markay iska hor yimaadaan, ONLF maxay dhihi jirtay? Etoobiya maxay dhihi jirtay? Isu geyn Soomaali maxaa ka dhimatay? Ninka la soo dilay waa ayo, ninkase wax dilay waa ayo, kase dhiman doonaa waa ayo, ka wax lagu gumaadayaana waa ayo. Waa isweydiin. Maanta ninki ninkiisii ka maqan yahay ardaagiisaa tabaya. Axmaara urur bay leedahay, Oromana urur bay leedahay. War keliya maxaan u garan weynay muwaafaqada? Kiristan bay leedahay Oromo, Muslim bay leedahay, intaasoo qowmiyadoodoo isu timid weeye. War halkan aad u bixi jabhadda calankeedu qofkii qabee la arkaa lagu lehay suu soo galay magaalada. Bal horta kaasoo waxaad isweydiisaa, fikirka iyo maskaxdaad isweydiisaa waxaa weeye, ONLF maxaafad baa waa imise qowmiyadood? War inaynu sida Oromiya oo kale hal mabda inagoo ka duulayna aynu mabda'eenna inagu aynu soo bandhiganno oo inagu waddankeenna halganka aan ugu jirro aan qabsanno, maxay noo diiday? War Oromo waddan kama maqna, waddan bay raadsanaysaa. Axmaaro waddan kama maqna, waddan bay raadsanaysaa.
Dhaqaalaha Itoobiya ay ku siisaa xaguu kaaga soo galaa? Midda saddexaad, Oromo jaad bay leedahay. Waxa jaadka 5% ay Soomaalidu u yeelan weyday, innagana ceelkeenna shidaalka ah ee khayraadkii waddankeenna ka soo baxay ee ciidda Ogaadeenaya ka soo baxay ay Oromo ugu tartamayso, ee Axmaara ugu tartamayso, ee adigii lahaa 5% laguu siinaya, maxay ragga xiniyaha lagu garan la'yihiin? Waa mid isweydiin leh. Barbaa guriga jiifa waxay leeyihiin madaxweynihii baa saa yidhi. War Cabdi Maxamed Cumar ku tusaale qaata. Itoobiya ninkii isku dhadhajiya isagay dili. Itoobiya maxay kuu haysaa? Khayraadkaama soo galo, bunbay leedahay, jaad bay leedahay, khayraadkaama soo galo. Ninka moodaya mushaaharka bisha mushaharka inay ka oo Itoobiya siin jirtay waa inuu aamino inay waddankiisa uga soo gasho. Qofka ku faanaya calanka Itoobiya maxaa loo soo qaadan waaya kilalka? War kilalka Etoobiyaa samaysay, beenyaynaa isu sheegin. Calanka jabhadda xoreynta waddanka Ogaadeeniya ay leedahay baa Kenya, waa inaynu aamino. War kolka hore qofku lahaanshaha iyo wadaniyadda kolkuu ka kibro, war adu xaggeed waddan u doonan? Kolkay maanta Oroma waddankaaga qaadato, ina Itoobiya qaadato, war imise nin baa kaa maqan? Waa inaad isweydiiso muxuu kaagaga dhintay raggaagii intaad adu beriiska cunaysa Itoobiya dabada u dhaqaysay, raggaagii bay leynaysay, gumaadaysay, aday kugu gumaadaysay, maxaa Itoobiya ka dhintay? Maalintay Axmaara ina haysatay, ay waddanka Axmaara haysatay, raggeenni inta ciidanka New Booliska la sameeyey inta ka goday kamay goyndey. Marka adu waa inaad isweydiiso waddanka inaad adu leedahay, dalka inaad adu leedahay, ciidamada ONLF inay waddankaaga yihiin. Hurdada aad adu ku seexan eed nabadgelyada ku seexan ee ONLF, ninka ONLFta, ragga ONLFta waa la yaqaanaa, naagahoodii xataa waa la guursaday, intii joogtayna way wada mandhalaysoobeen, ini jeelkay ku quruntay. Iyagii gaajiya silic baa inta soo hadhaya darxumo meel ay ka cabaan markay waayeen bay gaajadiiyo silicu leynayeen. Waxaa weeye nin rag ah markaa tahay, Jawhar xubin dowladda ma aha, waa qof shacaba weeyaan. Diin baa yidhi baa la yidhi afkaan cagaar madoobe ku daaqay caws miyaan uga dambaysiin. Ceelka maanta Elale ee intaad aragtay oo dhibaato ah ka jirto, een innagiina harka jiijiifno ee ku meelaha la taagan yahay Facebooka, ee ku feebarka dadka ka caayayo, ee kuwa dariiqa jeynaa group ku samaynayaan. War innagu inaan Soomaalinimo ku dagaalanno oon waddankeenna inagu ridanno oon cadow inaga taagroon baa ina haystee, cadowga maanta cudud baan leena aan ku faanno, maxaa loo waayay? Waxaa aniga ila quman, jeel baan soo maray, waa la i xidhay, waa la i kufsan jiray. Maxaa lagugu kufsan jiray? Waddankaaga adigi baa la isugu kaa dhibay. Waxa wax kufsanaya waa Soomaali, waxa wax gumaadaya waa Soomaali, ka ku gumaadayana waa Xabashi. Ra'iisul wasaaraa la dhisayoo xaafadoodii waa beeru xagaafaya, been maxaynu isugu sheegi? Abiyu maalintuu xilka qabtay dhibaatadii bilowday baa taagan. Awalla waynaan baraaruginuuna dhibku sidan unbuu u socday. Malis markuu socday uu joogay Soomaalin buu isku gumaaday, kana tiiteedunbuu ku gumaadayaa. Soomaalida markaad iyada furaheeda kala saarto eed kala qoysqoysiga kala qobnaan ka samayso, faa'iidada aad adu heshaa waddanka waa lagu kala guuriye. Waddan ballaadhshi weeye. Rag waddan buu daydaya, waddankaa uu ku soo duulay, adna waad jiiftaayo afaara qabiil iyo waxaan loo baahnayn iyo hebelow hebel ha soo boqonin, hebelow bajaajta calan ha ku xidhanin. Madaxweynuhu waa shaksi. Ururka ONLF ninka la yidhaahdo in Cumar Ismaan baa xukuma waa shaksi. Wadaniyadda iyo walaaltinimada iyo magaca Soomaaliyeed adi ma kaa go'an tahay mise waa maya baa meesha taal. Itoobiya hanti qaybsi kama dhexeeyo. Sababta ceelka shidaalka ah ee khayraadka waddankeenna ka soo baxay, Sacuudiga saliid baa loogu tagaa. Sababta khayraadka waddankaa ka soo baxay ay Itoobiya inoola qaybsan, innaguna jaadkooda iyo bunkooda aynaanula qaybsanaynin, soo inaad adu isweydiisood ka fikirta maaha. Waxbarasho waqtigaad heli waa waqtiga, waa waqtigaad muwaafaqo yeelato, waqtigaad kalsooni yeelato, waqtigay mabaadiida walaaltinimada iyo wanaagga iyo wadaniyaddu kaa go'naata wey. Laakiin ree hebel baa halkan isku diriray, jiinaa group baa halkan ka bilowday, calan baa la diiday, calankaa diid, calankaaga markaad diiddo kaadu tegi waa kay ma jiro wey. Waa inaad isweydiiso adigu waddankan inuu waddankaagii yahay. Axmaar Waxaa ina soo martay innaga oo nin axmaaro intuu bahalka saa fiida u qabto gidaarkaada intuu saa ugu kaajo saa isaga gilgilo ku ridanaya surweelka. Keeni Soomaalida aynu ku gumaadnaa ina soo martay. Waxaa ina soo martay innaga oo kolkii ciidamadeenna la soo laayo oona laf aadan aasan karin, oo qofkii maanta u yar jir naxa inta saa loo eega axmaaradu ay habeenka dambe la bixi jirtay oo judhihi jirtay. Ma been baa taas? Doodiyaa ka qaba. Marka maanta ilayskan inoo baxay waa inaan ku faraxno, waa inaan garab istaagno. Jaaniskan intaasoo sana kii xidhnaa u soo dagaalamaya, kii dhintay isagu nasiibkiisa Ilaahay baa u taliyey, Allah u naxariisto. Inteenna nool intaan gacmaha isqabsanno, rag iyo dumar, intaan gacmaha isqabsanno wadaniyadda iyo dalka innaga inaanu leenahay aynu aragno mustaqbalkeenna iyo futurekeenna, inta haddaa xataa aan dhammaano inta noolise ay mustaqbal iyo qurux ugu noolaato. Hadda Oromiya lama yidhaahdo deegaanka Oromiya waa niman gaara oona lif bay leeyihin, waxba kama dhimanin. Etoobiya joogto inteedi way wadataa. War tii dhacda intaynu ku tusaale qaadanno, ilmaadeerayaal, waddanka innagaa le, waddankeenna aanu halganno, wadaniyaddu haynaga go'naato, afaara qabiilka aan iska dayno, Soomaalinimada iyo wadaniyadda ciidda innagaa leh ilmaadeerayaal aan qabsanno. Haddii ay inoo suurtageli weydo tartanka aynu ku jirro een Etoobiya kula jirro, cudud iyo xoog aan kula dagaalamano. War hanti baan haysanaa, dakhli baan haysanaa, geel dhabar waaweyn baan haysanaa. Oromadu markaa tagta waddankeeda buuraha dushiisa ka qodataa basasha, tu adig kaa dawarsanayo riyaalka kaa uruurinayo yay hub siistaan. War ilmaadeerayaal, ma baraarugsanina, aan baraarugno, waddankeenna aan qabsanno, Etoobiya aan iska dhicinno, haddaan awoodi weyno qori afkaan iskaga celinno. Hadalkan intaasaan kusoo koobaya.
Sidaan ugu baadiyo sidaan ugu boholyoobay iyo dhalinyarteennii bilaydsaanu kala baadnay iyo saan badweyniyo u galay mawjadiigu baahday iyo baadideennii maqnayd sidaan u baadhayey iyo saan bilkhayr iyo u sugi maalin barakaysan iyo say midnimadiinan badan barafka ii saartay ayaan idinku sii boorin oon sii bislayn weliye. Isbartoo barta kaga hayaay waan idin bogaye. Allahu akbar. Baylood yo waan leenahiyo barafis horyaale, bayleyna waan leenahiyo baayiriyo geele, birlabnimana waa lagu ogaa beesha aan nahaye. Waa Soomaali hadda beeshaan ka hadlay. Bakhaylnimana laynaguma barano bur baan nahaye. Bulsha midabikilideeda waa inaan bislaynaaye.
Barnaamijkii Ilays TV cawaysnimadan caawa ah intaasi ayuu nagaga dhan yahay ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, nabadeey iyo nooli kulante.